Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeena Fursadaha Ramadaanka maanta waxaan uga hadli doonaa ducada iyo bisha Ramadaan. Barnaamijkeena maanta waxaa marti igu ah Ustaad Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cabdulaahi. Soo dhow, ustaad.
Waa dhowa.
Aada buu mahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi. Markana waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena. Su-aasha hore waxay ku leedahay: waa maxay xiriirka ka dhexeeya ducada iyo bisha Ramadaan?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waali saxbihi ajmaciin. Ducada iyo bisha Ramadaan xiriir ka dhexeeya wuxuu yahay, bisha Ramadaan waa waqtiyada qofka muslimka laga aqbalo ducooyinka. Allah subxaanahu watacaala markuu ka hadlay axkaamta soomka, wuxuu soo dhexgeliyey aayad ka hadlaysa ducada. Qaala subxaanahu watacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Culammadu waxay dhahaan hadihi alaayatu mutakhalila bayna axkaami asiyaam lilxathi cala adducaa'i fi Ramadaan. Aayaddan waxay soo dhex gashay axkaamtii Ramadaanka iyadoo laga hadlayo si dadka lagu booriyo ducada bisha Ramadaanka.
Aada buu mahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga faa'iideysateen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Markana waxaan u gudbayaa su-aasha xigta. Ustaad, waxay ku leedahay: waa maxay muhiimadda ay leedahay ducada?
Ducada waxay leedahay muhiimad weyn. Shayga marka laga hadlayo muhiimadiisa, siyaabaha lagu garta waxaa ka mid a baahida shaygan loo qabo. Marka si aan u soo bandhigo muhiimadda ducada, waxaan ku horeynayaa baahida aan u qabna ducada. Baahida aan qabno waa baahi joogto ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahaa: yaa ayuha nnaasu antum alfuqaraau ila Allah. Waxaad u baahantihiin dadow Allah subxaanahu watacaala. Wallahu alghaniyu alxamiid. Allahna waa hani xamiid ah. Waa hani oo waxaad u baahan tihiin uu hayaa, waa xamiid oo waxaad u baahan tihiin uu idin sii hayaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku dhahay xadiisu lqudsi: yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum, yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man adcamtuhu fastadcimuunii udcimkum, yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtuhu fastaksuunii aksukum, yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku dhahay xadiis alqudsi: dhammaantiin waa lunsantihiin ilaa qofkii aan hanuuniye mooyaane. Iga dalba hanuun, waan idin hanuunihayaa. Dhammaantiin waad gaajaysantihiin ilaa qofkii aan quudiya ma ahe. Iga dalba quud, waan idin quudihayaa. Dhammaantiin waa qawantihiin ilaa qofkii anugu aan astura mooyaane. Iga dalbada astur, waan idin asturayaa. Dhammaantiin waad geftiin habeen iyo maalin, anuguna dembiyadoo dhammaan dhaafaa. Dembi dhaaf weydiista, waan idin dhaafayaa. Marka baahidaas aan Allah subxaanahu watacaala u qabno waa baahi joogto ah, iftiqaar laazim laa yanfaku linsaanu canhu darfata caynin. Waa baahi aanan ka maarmin ilbiriqsi, oo bani aadamku arrimihiisa ma maaray karo, ilbiriqsi ma maarayn karo. Allah ayuu mar kasta u baahan yahay. Baahidaas waan dareensannahay oo waan rumaysannahay. Dadka muslimiinta way rumaysan yihiin in Allah subxaanahu watacaala ay u baahan yihiin, ilbiriqsina ayaan arrimahooda maarayn karin. Laakiin waxaa isweydiin leh, baahidaas aanan ilbiriqsi aan ka marin Allah subxaanahu watacaala oonan arrimaheena ilbiriqsi maarayn karin, imisaan xasuusannahay oon baahidaas aan dareensannahay? Taa ayaa isweydiin leh. Waxaan xusuusannahay mararka aan dhibaataysanna oo culeys uu nagu yimaado ayaan Ilaahay barinaa. Dadka intiisa badan waa sidaas. Allah subxaanahu watacaala arrintaa asagoo ka hadlaya wuxuu dhahay: Waidaa masa alinsaana aduru dacaana lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masah. Insaanka markay dhibaata ku dhacdo wuuna baryayaa, asagoo jiifa, asagoo fadhiya, asagoo taagan. Tartiibkaas waa tartiib cajiib ah. Waxaa la hormariyey marka uu jiifo, waxaa lagu xejiyey marka uu fadhiyo, waxaa loo dabamariyey marka uu taagan yahay. Waayo marka uu fadhiyo iyo marka uu jiifo wuxuu duco badan yahay marka uu jiifo oo dhibaatada haysta awgeed uuna fadhiisan karin. Waxaa ku xiga marka uu fadhiyo oo dhibaatada haysta awgeed uuna istaagi karin. Marka uu taagan yahay ayaa loogu dabamariyey. Macnuhuna waxaa waaye mar waliba ilaahuu baryaa insaanku marka uu dhibaataysan yahay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay markii dhibaatada laga qaaday inuu isbedela insaankii. Falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahaa insaanka markaan ka faydna dhibaatadii wuu iska tegay sidii asagoona baryinba oon dhibaato qabsatay aan noogu yeeranin. Marka waxaa loo baahan yahay baahidaas joogto ah ee aan qabno, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wax kan qaban kara, inaan Ilaahay barino mar waliba aan Ilaahay barino. Nabigu sal ly slam wuxuu xadiis ku dhahay: tacaraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Allah subxaanahu wa tacaala garo marka aad barwaaqaysan tahay, Ilaahay garo markaad dhibaataysan tahay wuu ku garahayaa. Addoomihii markay dhibaatada qabata kaliya Ilaahay baryana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaleeceeya arrintaas. Marka ducadu dhinac kale waa cibaado waajib ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uuna faray, sida uu noo faray salaada iyo sakada iyo soomka iyo xajka, sida uu noo faray ayuu Allah subxaanahu wa tacaala noo faray ducada uu nagu waajibiyey. Qaala subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu dhahay barya wayna ajiibayaa. Waqaala subxaanahu wa tacaala: wasalu llah min fadlihi. Ilaahay fadligiisa ka weydiista. Marka waa cibaado waajib ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu waajib yeelay, nala ka rabo in aan gudanno un Allah subxaanahu wa tacaala aan barino. Dhinac kale markii laga fiiriyo, ducadu waa cibaadada ugu fadliga badan ee addoonku uu sameeyo. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahaa: afdalu alcibaadati adducaa. Cibaado waxaa ugu fadli badan baryada qofku Allah subxaanahu wa tacaala uu baryaayo. Qofku haddii uu ducada ka tago waa qof dembiile ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu caraayo. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahaa: man lam yas'al illaaha yaqdab caleyh. Qofkaan Ilaahay su-aalanin Ilaahay waa u caraa. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahay: acjazu nnaasi man cajaza can idducaa. Dadka waxaa ugu caajis badan oo ugu tabar daran qofka ducada ka caajisa. Marka ducadu waxay leedahay muhiimaddaas. Waxaana ka rabaa, maadaama baahi joogto ah aan baahannahay, in ducadeynu ay noqoto mid joogto ah.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Markana waxay leedahay, waa maxay aadaabta ay leedahay ducada?
Ducada waxay leedahay aadaab fara badan si qofka ducadiisii loo aqbalo. Oo hadafka ducada waxaa ka mid ah ahdaafta qofka u duceysayo in laga aqbala ducadiisa. Ducada si loo aqbalo waa aadaab ayaa loo baahan yahay in la ilaaliyo, oo qofku markuu duceysahayo aadaabtaa uu dhowro. Aadaabtaas waxaa ugu horeeya xuduuru lqalbi, oo qofku inuu soo xaadiriyo qalbigiisa. Nabigu sal ly slam waxau dhahaa: udcu llaha wa antum muuqinuun bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinahaya in laydin ajiibayo. Waclamuu ana Allaha laa yaqbalu ducaaan min qalbin gaafilin laahin. Waxaadna ogaataan Ilahay inuusan duca ka aqbalaynin qalbi gaafil ah oo laahi oo waxba kale ku mashquushan. Marka adabta koobaad waa qofku inuu soo xaadiriyo qalbiga, oo asagoo qalbigiisu xaadir yahay, Allahna subxaanahu watacaala ajiibad ka rajayhaya uu ducaysto. Aadaabta lamaad waa atadarucu wa khafdu sawti. Qofku markuu Ilaahay baryaayo inuu tadaruco u baahi muujiyo, codkiisana hoos u dhigo. Qaala subxaanahu watacaala: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay barya idinkoo tadarucaya oo baahi muujihaya, wa khufya, iyo idinkoo codkiina hoos u dhigaya.
Allah subxaanahu watacaala nabiyullaahi Zakariya wuxuu ku ammaanay markuu Ilaahay baryaayay inuu hoos u dhiga ducadiisa. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya uu Ilahay dhahay. Allah ayuu xusay uu u naadiyey, Allah ayuu barya uu u naadiyey nidaa oo khafi ah, hoos ah. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah aliftitaaxu bixamdillaahi waathanaa'i calayhi wasalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu ducaysahayo inuu ku bilaabo Allah subxaana wa tacaala mahaddiisa iyo ammaantiisa, uu nabiga ku saliyo, kadib uu ducaysto. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah an yas'ala Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alxusnaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacihiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa sarsare Ilaahay uu ku weydiisto. Qaala subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday magacyo wanaagsan, magacyo wanaag badan, Allah ku barya. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah alictiraafu bidanbi walistikfaaru minhu, qofku inuu qirta inuu dembi leeyahay, Ilaahayna uu dembi dhaafka dalbado. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu Ilahay nooga warramayo wuxuu dhahay iyo xaaskiisa Xawaa, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Marka waxay qirteen wixii ay sameeyeen, Ilaahayna dembi dhaaf ayay weydiisteen, Allah subxaanahu wa tacala waa ka aqbalay. Marka aadaabta ducada waxaa ka mid ah qofku inuu qirto, inuu dembigiisa qirto, Ilahayna dembi dhaaf ka weydiisto, uu Ilahay uga tooba keena dembigaas si ducadiisa loo aqbalo. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah istiqbaalu lqiblati wa rafcu laydi ila samaa, qofku inuu qiblada qaabilo, gacmahana kor u taagto. Waayo xadiis nabiga jira sal ly slama, addoonku markuu Ilaahay barya gacmaha kor u taagto, Ilaahay gacmihiiyo maran kuma soo celshay, waxbuu siiya Allah subxaanahu wa tacaala. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah adducaau fi alrakhaa'i kaadducaai fi lkurabi washadaa'id, qofku inuu Ilaahay baryo markuu barwaaqaysan yahay si marka uu dhibaataysayaba uu Ilaahay u baryahayo, uuna waqtiga dhibaatada kaliya uunan Allah baryina, mar waliba Ilaahay u baryo. Taana ahmiyaddii aan uga soo hadalnay. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah alixsaan ila almasaakiin, in masaakiinta loo isxanfalo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: wadcuuhu khawfan wadamaca ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Ilaahay barya idinkoo cabsahaya oo rajayhaya, Ilaahay barya, naxariista Allena waxay u dhowdahay kuwa samafalayaasha ah. Marka samafalkii iyo ducadii ayaa laisku xiray. Marka aadaabta ducada waxaa ka mid ah qofku inuu masaakiinta u samafalo, agoonta iyo ducafada iyo fuqarada oo u samafalo, gaar ahaan bishan Ramadaanka, si ducadiisa loo aqbalo. Waxay ka mid tahay aadaabta ducada. Marka aadaabtaas ayaa waxaan ka rabaa inaan inti karaankayna aan ku dadaalno si ducadan loo kaga aqbalo.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdullaahi. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga faa'iideysateen. Markanna waxay leedahay, maadaama aan ka hadalnay aadaabta ducada ay leedahay, waa maxay waxyaabaha ducada wax u dhima?
Ducada waxaa jira waxyaaba qofku hadduuna iska ilaalin wax u dhimaya ducadiisii oo sababi kara inaan ducadii laga aqbalin, oo lagu magacaabo mawaanic ulijaaba, ducadii in la ajiibo waxyaabaha mancin kara. Mawaanicdaas waxaan ka soo qaadanaynaa saddex qayb oo ugu waaweyn. Qaybta koobaad waa tarku likhlaas, qofku inuu ikhlaas ka tago oo ducadii uunan si ikhlaasa u sameyn oo Ilaahay keligii uunan baryin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inaan barino ikhlaas, aninkoo ikhlaas ku dadaalayno, mukhlisiin. Qaala subxaanahu wa tacaala: fadcu llaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahay barya idinkoo baryada iyo diinka Ilaahay u khalisahay subxaanahu wa tacaala. Marka taas waa muhim, qofku markuu Ilaahay baryaayo inuu yahay qof mukhlis ah. Arrinka lamaad in la iska ilaaliya ay tahay waxa waaye aklu lxaraam, qofku inuu xaraam cuno. Qaala sal allahu alayh wasalam fi lxadiidi can aakili lxaraam, nabigu asagoo ka hadlaya ruux xaaraam cunay wuxuu dhahay: fa anaa yustajaabu lahu, see loo ajiibay?
Marka ruuxa xaaraanta cuna ducadiisa lama aqbalo. Oo nabigu sal ly slam wuxuu ka hadlay nin musaafir ah oo dhibaataysan oo Ilaahay barya, yaa rabbi yaa rabbi dhahay, isagoo wuxuu cunay, wuxuu cabay, wuxuu xirtay intaba ay xaaraam yihiin. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahay fa anaa yustajaabu lahu, se loo ajiiba? Waa istibcaad la baciidsahay in la ajiibo. Marka qofku inuu ku dadaalo wuxuu cunaya, wuxuu cabaya, wuxuu xiraha inay xalaal yihiin si ducadiisa loo aqbalo, iyo acmaasha kaleba. Duca kaliya ma arrintan, acmaasha kalena way saameynaysaa. Arrinka saddexaad ee ducada wax u dhima wuxuu yahay alcajala, qofku inuu degdego, inuu degdego. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahay yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, axadkiin waa la ajiibayaa hadduusan degdegin. Waxay dhaheen saxaabadu si u degdegaya? Wuxuu nabigu dhahay sal ly slam, wuxuu dhahayaa dacawtu falam yustajab lii, Allah subxaana wa tacaala ayaan baryay mana layga aqbalin baryadii. Fayatruku ducaa, markaasuu ducada isaga tegaya. Ducada marka qofku markuu Ilaahay baryo, nabigu sal ly slam wuxuu sheegay in la aqbalayo, laakiin siyaabo kala duwan loo aqbalayo. Mar waxaa la sii hayaa wixii uu dalbaday, marna wuxuu dalbaday lama sii hayo, laakiin wax ka khayr badana aakhir loogu kaydiyaa. Marna dhibaato ku soo socotay ayaa looga difaacaya ducadii.
Masha Allah.
Haddii waxa uu dalbada la sii hayo laftirkeeda waqti mucayan ah ma laha oo waqti bilaa lagu siiya. Marka qofku inuusan degdegin oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo, ka rajeeya in la ajiibayo, ducadana uu joogteeyo, degdegna uu iska ilaaliyo. Saddexdaa mid ka midna waa loo ajiibayaa in wixii uu dalbada la siiyo, ha dhowaata hase dheeraatee, in aakhiro lagu kaydiyo ajirkiisa oon adduunka lagu siinin wuxuu dalbaday ee aakhiro lagu kaydiyo, taasaana u khayr badan, iyo in dhibaato kusoo socotay looga badbaadiyo. Marka arrinka saddexaad waa alcajala, inuu qofku degdego ee ducada uu ka tago. Marka saddexdaa arrin oo qofku inuu iska ilaaliyo waa tarku likhlaas, aklu lxaraam iyo alcajala. Saddexdaa arrin inuu iska ilaaliyo si ducadiisa ayna wax u dhimin.
Aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdullaahi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeena waxaan uga hadlaynaa ducada iyo bisha Ramadaan. Markana su-aashan waxay leedahay: waqtiyadee ducada la aqbalaa?
Ducada waqtiyo badan ayaa la aqbalaa oo nabigu sal ly slam uu noo sheegay in ducada la aqbalo. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaanka, waa bil ducada la aqbalo oo nabigu sal ly slam u dhahay samadaha ayaa la furaa, albaabaha jannada ayaa la furaa. Marka waa bil ducada la aqbalo oo la raba in aada loogu dadaalo ducada. Waxaa ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalo yowma aljumuca, maalinka jumcada. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahaa maalinka jumca waxaa ku jirta saacatu lijaaba, ruux muslima uunan waafaqayna soo Ilahay wax weydiisahaya ilaa Alle waa siiya subxaanahu watacaala. Marka jumcooyinkana in lagu dadaalo ducada maadaama ay saacatu ijaaba ku jirto. Waxaa ka mid ah waqtiyada ducada la ajiibo thuluthu leyl alakhiir, habeenka markii saddex loo qeybsho qeybta ugu dambeysa, iyadana waa ducada la aqbalaa. Oo nabigu sal ly slam wuxuu dhahay Allah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu leeyahay xilligaas: man yadcuunii, man yastakfirunii, man yas'alunii, yaa dembi dhaaf i weydiisahaya, yaa wax su'aalahaya, yaa i baryaaya. Marka thuluthu leyl alakhiir asna waa la ajiibaa ducada, nabiga sal ly slam noo sheegay. Waxaa ka mid ah waqtiyada ducada la aqbalo leylat lqadri, oona iyada si gaara looga hadlo. Waxaa ka mid ah yowmu carafa, maalinta Carafo, oo nabigu dhaha sal ly slam khayru ducaai ducaa yowma carafa, duca la duceysa waxaa u khayr badan maalinta Carafa ducadeeda. Waqtiyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah habeen kasta. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahay habeen kasta saacatu lijaaba ku jirta. Waxaa ka mid ah bayna alaadaani waaliqaama, aqanka iyo ducada inta udhexaysa, salaada markii la adimo iyo marka la aqimayo inta udhexaysa qofku inuu duceysto. Waxaa ka mid ah dubura asalawaat almaktuubaat, salaadaha la farad yeelay gadaashooda.
Salaadaha la faradale markuu dukada qofku inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah marka qofku sujuudsan yahay, waqti sujuud, inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu dhahay: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbi wahuwa saajidun faakhiru ducaaa faqaminun an yustajaaba lakum. Addoonku wuxuu rabbigu u dhow yahay marka uu sujuudsan yahay, ducada badiya, waxaa huban in laydin ajiibayo. Marka waqtiyadaas ayaa la ajiibaa ducadu. Nabigu noo sheegay sal ly slama, qof kastoo muslima laga rabaa inuu ku dadaalo waqtiyadaasi ducadiisa loo aqbalo.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdullaahi. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan su-aashaas uga faa'iidaysateen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Maadaama aan kasoo hadalnay adaabta ducada ay leedahay iyo waxyaabaha ducada wax u dhima iyo waqtiyada la aqbalo ducada, markaana waxay leedahay: waa maxay ducooyinka ugu habboon ee uu ku duceysan karo qofka muslimka ah bisha barakeysan ee Ramadaan?
Ducooyinka ugu habboon lagu duceysto, awalan waa ducooyinka kusoo aroora Qur-aanka. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu uga hadlay ducooyin fara badan oo ambiyadii hore ay ku duceysan jireen, dad saalixiin oo awliya Allah ay ku duceysan jireen. Ducooyinkaas Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wanaagsan ku baryeen kana aqbalay ayaa ugu horeeya ducooyinka raba in lagu duceysto. Labo, waxaa ku xiga ducooyinka nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam.
Allahu alayhi wasalam.
Oo nabigu sal ly slama ducooyin isaga uu ku duceystay iyo ducooyin uu saxaabada qaar kamida faray ayaa jira. Ducooyinkaas ayaa ku xiga in lagu duceysto. Waxaa saddexaad noqon karaa duco aan Qur-aanna kusoo aroorin, nabigana aan ka sugnayn inuu qofku ku duceysto, laakiin waa laga habboon yahay. Sababtuna waxay tahay waxaa dhici karta ducadaas inuu khalad soo galo. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu dhahay fii kitaabihi Aladkaar, kitaabu adkaarta iyo ducooyinka uga hadlo, ayaa wuxuu dhahay: walwlaa an yaqtasira cala dacwaati alma'huura. Waxaa wanaagsan qofku markuu duceysayo inuu ku gaabsado ducooyinka soo arooray oo ma'huurka ah oo ku soo arooray Qur-aanka iyo sunnada nabiga sal ly slam. Marka sabab u yeele wuxuu dhahay: famaa kullu axadin yuxsinu ducaa. Qof kasta ducada ma wanaaji karo. Hadduu qofku yidhaahdo aniga isku aadisahaya, waxaa dhici karta inuu khalad ka galo. Sidaa darteed waxaa habboon qofku inuu ku duceysto ducooyinka Qur-aanka kusoo arooray iyo ducooyinka nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdullaahi. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenna. Markana Sheekh Cabdullaahi, maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Dhalinyarada waxa ay haystaan nicmo weyn oo Allah subxaanahu watacaala uu ku manadaystay oo dhalinyaronimo ah. Waxaan kula dardaarmayaa nicmadaas inay ka faa'iidaystaan, ay u adeegsadaan si wanaagsan oo bisha Ramadaan ay camal wanaagsan uga faa'iidaystaan. Dhalinyaronimada waxay ka mid tahay waxyaabaha nabigu sal ly slam uu si gaara uga hadlay.
Sala Allahu alayhi
Wuxuu nabigu ku dhahay sal ly slam xadiis: iqtanim khamsan qabla khamsa, ee shan ka faa'iideyso shan ka hor. Waxaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramika, dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso intayna duqnimo kugu imaanin. Marka dhalinyaradu nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo waaye, mana joogeyso, way baxaysaa. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iideystaan inta ay nicmada haystaan. Waxay ka mid tahay dhalinyaronimadu nicmooyinka qofka markii Rabbi la horgay maalinta qiyaama wax laga weydiiyahay. Nabigu sal ly slam xadiis wuxuu ku dhahay: laa tazuulu qadama cabdin xataa yusala can arbac. Addoonku markii Rabbi la hor keeno, halka uu taagan yahay kama tegaayo, kama dhaqaaqayo ilaa afar arrin wax laga weydiiyo. Afartaa waxaa ka mid ah wa can shabaabihi fiima afnaahu, dhalinyarimadiisi waxa uu ku bixiyey. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa firfircoonida iyo nashaadka iyo awoodaha Allah subxaanahu watacaala uu siiyey inay uga faa'iideystaan bisha Ramadaan khayrkeeda oo ay cibaado uga faa'iideystaan, maadaama caqabadaha dhalinyarada haysta bisha Ramadaan in badan oo ka mid ah ay meesha ka baxayaan oo cibaadadu ay fududaahayso, shayaadiinta la xiraayo, Inay fursadahaas ay ka faa'iidaysanayaan kula dardaarmaya.
Aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdulaahi Xasan oo qeyb laga ah barnaamijkeeni fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay ducada iyo bisha Ramadaan. Halkaas waxaa inooga barnaamijkeena, waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Cabdicasiis Maxamed. Intaan mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.